Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mareykanka oo shaaciyay in Ruushka uusan dooneyn inuu joojiyo dagaalka Ukraine. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin heynaa. Sidoo kale qodobada warkaan idinkugu heyna waxaa ka mid ah darawal gaari jiirsiiyey ganjeelka guud ee safaaradda Russia ay ku leedahay magaalada Dublin. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warkaan idinkugu heyna waxaa ka mid ah safiirka UK u fadhiyey dalka Ukraine oo isaga baxay dalkaasi. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Ruushkana waxa ay gantaalo xoogan ay ku garaaceen garoon dhowaan lagala wareegay. Sidoo kale warka waxaa ku jira wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa shaaciyay in Ruushka uusan dooneyn inuu joojiyo dagaalka dalkaasi Ukraine. Dowladda Mareykanka ayaa u muuqata inay xaqiiqsatay in Ruushka aanu dagaalka joojin doonin ilaa iyo xukunka uu ka tuuro madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wargeyska ka soo baxa Mareykanka ee lagu magacaabo New York Times ayaa mas'uuliyiin magacooda qariyay oo Mareykan ah kasoo xigtay in xukuumadda Washington ay bilowday inay xulafadeeda kala tashato sida ugu suurtagalsan ee lagu heli karo hogaamiye beddelka u noqda madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky haddii la qabto amaba la dilo. Zelensky horey marar badan waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in uu isaga qaarijiyo, waxaana isa soo taraya xogaha sheegaya in Ruushka uu qabsan doono magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, kadibna uu dhisi doono xukuumad isaga taageersan. Xeeldheerayaasha siyaasadda ee reer galbeedka ayaa iyaguna horey waxay u sheegeen inaanu madaxweynaha Ruushka marnaba joojin doonin dagaalka uu ku qaaday Ukraine haddii uu dareemo in markaasi aanu guuleysanaynin, markaasina uu isticmaali doono noocyo ka mid ah hubka nuclear-ka. Waxaana xiisadda dalkaasi Ukraine ka taagan maalinba maalinta ka dambeysay noqonaysa mid wejiyo kala duwan sii yeelanaysa, iyadoona Mareykanka xilligan uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba Ruushka uusan dooneynin inuu joojiyo dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaana mas'uuliyiin kala duwan oo Mareykan ah la xaqiijiyay xilligan in Ruushka ay tilmaameen in uusan dooneyn inuu joojiyo ilaa iyo xukunka uu ka tuuro madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo dhowaan sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen Ruushka inay isaga ay ka takhalusaan. Dhanka kalena darawal ayaa gaari jiirsiiyey ganjeelka guud ee safaaradda Russia ay ku leedahay magaalada Dublin. Ciidamada rayidka qaranka ee dalka Ireland waxa ay duurnimadii shalay oo Isniin ah gacanta ku dhigeen darawal burbur u geystay albaabka weyn ee dhismaha safaaradda Russia ay ku leeyihiin caasimadda dalka Ireland ee Dublin. Hadal ka soo baxay ciidanka ayaa lagu xaqiijiyey shilkaasi ee dembiilnimada burburkaasi oo ka dhacay dhismaha safaaradda Russia oo ku taalla wadada Orwell Road ee magaalada Dublin. Darawalka ayaa la qabtay waxaana lagu hayaa saldhigga lagu magacaabo Rathfarnham ee ku yaala halkaasi. Muuqaalka gaariga xamuulka ee burburka geystay ayaa la arkayay isaga oo gadaal u jiirayo ganjeel xiran oo ka mid ah albaabka laga galo dhismaha safaaraddaasi. Darawalka waxa uu sheegay inuu gaaray ujeedadiisii oo xusay in ay tahay fariin ku aadan sida markaasi uga soo horjeedo duulaanka militariga Russia ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Waxaana dalalka caalamka si isku mid ah xilligan ay kaga soo horjeedaan weerarka gardarrada ah oo Ruushka ay ku qaaday dalkaasi Ukraine, iyadoona falal kala duwan dalalka caalamka ay ka dhacayaan, taasi oo qeyb ay ka tahay falkan haatan uu sameeyey darawalkan gaariga jiirsiiyey ganjeelka guud ee safaaradda Russia ay ku leedahay magaalada Dublin ee dalkaasi Ireland. Dhanka kalena safiirka UK u fadhiya dalka Ukraine ayaa isaga baxay dalkaasi. Safiirka UK ee Ukraine ayaa ka baxay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa Isniintii sheegtay in safiirka Britain ee Ukraine uu dalkaasi uga baxay xaalad ammaan oo halis ah kadib markii Ruushka uu soo weeraray. Safiirkeena waxa uu uga soo tagay Ukraine xaalad halis ah oo dhanka ammaanka awgeed, ayay Truss u sheegtay guddiga baarlamaanka. Macluumaadka sirdoonka ayaa sheegaya in safiirro badan ay ka cabsadeen in la beegsado. Ku dhowaad 50 diblomaasiyiin Russian ah iyo xubnaha qoysaskooda ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada New York ee Mareykanka iyagoo aaday Moscow Axadii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA. Macluumaadka sirdoonka ayaa sheegaya in arrintaasi meel sare xilligan ay mareyso. Waxa ay daba socotaa codsi uu toddobaadkii hore u gudbiyey ku-xigeenka wakiilka Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo ahaa in 12 diblomaasiyiin Russian ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay ka baxaan Mareykanka 7da Maarso.
Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay garoon dhowaan lagala wareegay. Taangiyada Ruushka ayaa Isniintii madaafiic xoogan ku garaacay garoonka weyn ee gobolka koonfurta Ukraine dhaca, kaas oo ciidamada Ukraine ay horay ugala wareegeen ciidamada Ruushka, sida uu sheegay barasaabka halkaasi Vitali Kim oo soo dhigay bogga internetka. Sirdoonka Ruushka ayaa doonaya inay qabsadaan garoonkaasi kadibna ay kasoo degaan diyaaradaha dagaalka Ruushka. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in taangiyada Ruushka ay madaafiic culculus ay ku garaaceen garoonkaasi gobolka koonfurta dalkaasi Ukraine dhaca, iyadoona ciidamada Ukraine ay horay ugala wareegeen ciidamada Ruushka, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta kala duwan uu qeyb uu ka yahay duqa magaalada Vitali Kim ninka lagu magacaabo, kaas oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya Ukraine oo xilliga laga soo sheegayo xaalad halis ah in halkaasi ay ka jirto. Wararka ka imaanaya Ukraine ayaa sheegaya in maalintii 13aad uu galay dagaalka dalkaasi ka socda, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha naf iyo maalba leh ee diriirtaasu ay sababtay. Wasaaradda Difaaca Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegtay in ciidankoodu ay dileen taliye sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka, kaas oo ku geeriyooday agagaarka magaalada Kharkiv oo dagaal ba'an uu ka soconayo. Sarreeye guuto Vitali Gerasimov waxa uu ahaa taliyaha guutada 41aad ee ciidamada Ruushka, waxaana uu ka soo dagaalamay Syria, isagoo markaasi ku helay bilad geesinimo dagaalkii Ruushka Ukraine kaga qabsaday gobolka Crimea. Ma caddeyn karno sheegashada Ukraine, hase yeeshee sawir ayna soo daabici karin oo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa lagu sheegay inuu yahay General Vitali, iyadoo lagu qoray waa la dilay. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, dagaal xoogan ayaa ka socda. Magaaladaas dadkii ku noolaa 17% ayaa waxa ay kasoo jeedaan asal ahaan dalkaasi Ruushka. Ukraine waxaa kaloo ay sheeganaysaa inay dishay saraakiil badan oo hogaaminayay dagaalka Ruushka. Ilaa iyo hadda si madax bannaan looma xaqiijin karo dhammaan sheegashooyinka labada dhinac. Ciidamada Ruushka waxa ay sii wadaan duqeymaha xagga cirka iyo weliba madaafiicda goobtaasi oo ay ku garaacayaan magaalooyinka Kiev, Mariupol, Sumy iyo weliba Kharkiv, sida ay leeyihiin mas'uuliyiinta Ukraine. Warbaahinta dalkaasi Ruushka waxa ay sheegaysaa inay diyaar u yihiin in dib loo furo wadooyinka bini'aadanimo si ay dadka ay uga baxaan magaalooyinka dagaalada ay ka socdaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu diiday qorshaha Ruushka uu ku doonayo in looga qaxo magaalooyinka, waxaana ay ku tilmaameen in aan la aqbali karin in markaasi dadku ay aadaan Ruushka iyo Belarus. Ruushka ayaa horey waxa ugu eedeeyay dowladda Ukraine in ay gabaad ay ka dhiganayso dadka rayidka ah oo aanay ogoleen inay ka baxaan magaalooyinka. Kulankii afraad ee wadahadal ay yeeshaan Ukraine iyo Ruushka ayaa mar kale la isku imaan doona wadankaasi Belarus. Wadaxaajoodkii hore wax weyn lagama gaarin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Russia ayaa ku goondiyey inay ka argudan doonaan cunaqabateynta Yurub, islamarkaana ay ka xiri doonaan dhuumaha gaaska dabiiciga ah. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxa uu leeyahay waxay dunida ay ku noqonaysaa dhibaato weyn, iyadoo fuustadii shidaal ahi laga yaabo inay gaarto 300 oo doolarka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.